Dantiis ma garta maqaar ay buu ku jiiftaa baa hore loo yiri. Dantaada garo, noloshaada ku mashquul, ilma haddaa leedahay ilmaha ku mashquul, gurigaaga ku mashquul. Ilaah haddaa waxaa qabatid weysid, xataa intaa wejiga wax marsatid, yaa TV-ga hor fadhiisay daawo. Ilaahan ku dhaartay, intaa qof kale bini aadan ah ku mashquul lehed, noloshiisa ku mashquul lehed, iyo wuxuu qabtay iyo meeshuu maray iyo wuxuu aada ah ku mashquul lehed, taada inaad ku mashquushid baa lagu qaataa. Sababta runta jirta waxay tahay qofkaasi ku mashquulsan tahay.
بسم الله، توكلت على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو cusub iyo walaashin Shama Family. Aragti cusub, subax wanaagsan. Subaxay ii tahay, alxamdulilah, waa soo nabad kacnay. Saa ujeediinba canjeelada ayaan kasoo tuuray. Abaayooyin badanaa ujeeda oo dhahayaan ayaan dhaweyd canjeelada way adag tahay, biyo ku dar. Gabdhow, horta canjeeladaas waxay ahayd canjeelo oo xoogaa faxisada iiga badatay. Saas la ajligeedana faxisada haddii lagu badiyo adeegay noqotaa. Adeeg hadday noqoto, biyo lagu darana, canjeelada way kala go-eysaayo. Waxaan ku dhahay si fiican uma dubmayso. Saas la ajligeed marka sidii yaan ku dubay, maasha Allah, sidii yaan ku dubay canjeelo. Quruxdeeda waa ujeedin, waa kaasaa. Canjeelada markii u horeysaba haddaad biyo iyo waxaan ku dhahay faxisadeeda dhagdhag aa ka dhigto, waxba kaama halaabay. Hadda tan ka sheekeeya quruxdeeda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka taas faxisada iiga badatay, wayna adkeed, waana runtiina. Marka waxaana diidayay inaan khamiir biyo ku daro. Haddaan biyo ku darana way halaaweysa canjeelada, saas ula socda. Hadda laakiin tan war iga soo siiya, ka sheekeeya. Canjeelada haddaa si qurux badan aa u qasatid, si qurux badan ayay kuugu soo baxaysaa, waa ujeediin soomaa. Marka taas saasay ahayd. Orod orod ayaan khamiirkan ku badiyey. Waxaan rabay inay dhaqso iisoo faxdo, laakiin khamiirkiyaa adkeeyey. Gabdhow, soo dhawaada. Saa ujeediinba hadda canjeeladii quruxda badneedaan kasoo tuurayaa. Hoosha adduunka ii taala maanta, aan isla shaqeyna. Soo baxa oryaa Maahir, meesha Maahira igu qaylin oo igu qaata. Meeshaana maraqiyaan kusoo diyaariyey, karaale naqda qiiqa. Canjeelada iyo maraqii saasaa soo diyaariyay. Kabsarteeda iyo waxaan ku dhahay waxeeda dhan dhadhanaankeeda waa kusoo daray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaali iska arag. Ilmihii hadda quraacda u kala qiibanaya. Kadibna howsha adduunka ii taalo, waxaan rabaa inaan 1 2 3 ka dhigo howsha, ma fahanteen? Kadib waxaan iska soo tirtirayaa kuukarkii. Waxaan rabaa inaan howl badan ku qabto maanta. Quraacda markaan dhameeyey, saasaa usoo tirtiray. Waxaan rabaa inaan meeshan saaro oodkac yar ayaan rabaa inaan iisheeg adiga aa ku sameeyo. Marka u horeysa waxaan jeclahay aniga meel nadiifa inaan wax ku karsado, meelaha wasaq lama jecli inaan sameeyo, ma fahanteen? Waa kaasaa bahashaasaa ku tirtiraya. Kadib hilibkaan soo qaatay, saa ujeediinba haddaan rabaa inaan saaro. Kadib hilibkiian waxaan rabaa inaan dhaqo marka u horeyso. Kadibna waxaan ku dhahay kaale iska arag. Waa tanaa Shamsa Dheerna, kusoo dhawaada. Codkayga ka raali naqda, hadda dhowaa hurdiga soo kacay. Kadib waxaan sameynayaa hilibkaas si fiican aan iskaga raacinayaa, kadibna waan saarayaa. Waa 3 kiilo. Caruurtaan rabaa inaan canjeelada iyo waxaan ku dhahay roodhiga iyo maalintii loo baahda aan ugu dardaro, ma fahanteen? Qaboobaha adduunka lagu jiraa, saa ujeediinba. Hadda daboolkii iyo digsigaan soo qaatay. Waxaan rabaa hilibkii inaan ku shubo, waxaasoo alaabna aan kala dhaqo, aan kala habeeyo. Maalmahan saan ugu socday suuqa aan uga baadagoobayo Black Friday ama isheeg adiga yaa Jimca sooda ay dhahaan, laakiin jimco madow ma jirtee, waa beentoode. Anyway, oodkaci waa kaasaa, waa soo saaray, saliidiisaan kusoo daray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Howsha adduunka waa lasku dhex wadaa, ma fahanteen? Kaale iska arag, shaqaa sharafta shahaada ceeba gurigaaga. Markaa waxaan ku dhahay aa iska nadiifisid, hooshaada qabsatid, culays weynaa kaa degaa. Gabdhow, saas ma tihiin? Aniga saasaa ahay. Alaabtii already waa soo raacsiiyey, alaabtina meeshaan ku koray idinkaaba arki doona. Oodkacina hor baan ka shiilayaa, qarfihii heelkiisa iyo dhageyarihiisa waa kusoo daray, waa ujeedin soomaa. Dhageyaraha xataa waa lagu darsadaa oodkaca gabaray, ma fahante? Dhageyaraha, qarfaha, heelka, intaas wuu arfayaa, waa lagu darsan karaa. Aamus hooyo Maxamedow, aamus. Karaale naqda. Maanta ilmaha buuqooda fiidiyan inuu ku jiraa ma u malaynaya. Qolka aniga codka ku saaraya caruurta ii soo gashay. Raali naqda gabdhihii quruxda badan. Saa ujeediinba oodkaci already waa soo diyaariyey, waa kasoo dejiyey, meeshaasaa kusoo shibay. Caruurtaa rabaa inaan u yaryareeyo, ma fahanteen?
Saliidanna saasaa ugu soo diyaarsada meesha. Intaas kalena waxaan ku dhahayaa wixii dhimanaan kusii sameysanaya hadduu Ilaahay idmo. Soo dhawaada. Oodkacii waxaan ku dhahay labaad aan karinoyaa. Alaabta saasay u dhooban tahay. Yaa shaqaa sharaf leh, shahaada ceebe waa, ma fahanteen? Alaabtana hadda kala baangadeynaya, waa kala aruurinaya. Kaale iska arag, maasha Allah, macala daaqada say u dhooban tahay waa ujeedin sooma. Maalmahan saa nii sheegayba jikada lagama shaqeynin. Maanta waxaa la rabaa in loo hagar baxo oo laga dhigo tan jikadii miyaa mise ma ahan. Aniga gabdhow waa necbahay alaabta jaamka ah, ma fahanteen? Dhoocilahana markii wax samee la dhaho, digsiga xaggee lagu tuuraa, kan xagga, kaas xagga, ma jecel. Waxaan dhan waxaan rabaa inaan cleaning ka dhigo oo armaajooyinka labadan beri gacanta lagu qabsanayo dufanta lahaana kori hoos inaan ka safeeyaan jeclahay. Kaamiradaa meel dhigtay, waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo. Marka doolshadaas habeen hore aan sameeyey ayaa meeshaas ku gurayaa, daboolka u dhiibaya. Wixii haraay ahaa dhan baaqulooyin aan ku kala gedinaya, kadibna waa nadiifinaya. Codkay karaale naqda, waa salaad subax waaye markaa codkan saarayo. Salaada subax markaa tukada kadib caruurtana wayba iisoo tooseen, ma fahanteen? Xoogaa maanta waa hergab hergab ahaayo, inaan xanaanada geeyo ma rabi. Cunuga hadduu marba oo qufaca ku aragtid mise wax yaroo oo sankiisa diif ka soconayo, waa inaa guriga ku haysata. Haddii kale waxaa lagu leeyahay cunug xanuunsanaa keenta. Adigana saasaaba kuu fiicanba caruurta inaa liintooda iyo shaahooda iyo waxaa siisanaysid gurigaaga aa ku siisataa kuu macaan oo kuu qurux badan. Haddii laakiin cunug qunfacaya aa geyso, waxaan ku dhahaya kuuma qurux badna, ma fahanteen? Aniga saasaa sameeya mar walbaba. Caruurta hadday xoogaa hergeb aan ka dareemo mase inay qufacayaan, waa joojiyaaba. Hadda Maahir iyo Maxameda xoogaa hergeb iga haayo, adna way fiican tahay. Saddexdoodaba maanta gurigan ku haaya, ma fahanteen? Quraacdooda iyo waxaan ku dhahay shaahooda iyo oranjo. Ilmaha hadday hergeb ka haay gabaray, waxaa sameysaa shaaha liin dhanaan iyo oranji ugu miir, kaale araga kuu noqonaa. Marka cunugaas qufac dambe uma laabanaayo. Anyway, waa ujeediin Shamso oo waxaan ku dhahay gabsaarkeeda weyn, qabowga adduunka jiro. Alaabtii waxaan rabaa inaan ka kala hagaajiyo. Shaah xataa oo aan ku kariyey xale digsigaas waan daboolay, intuu ka haray jalmadaasaan ku shubaya. Saa ujeedinba alaabtan waxaan dhanaa iska clean gareynaya, kadibna waxaan ku dhahay tartiibteeda u fariisanaya, ma fahanteen? Kaale iska arag. Marka mar walba waxaa wanaagsan in baleenkaaga aad degsato, adigana aad isdilin, howshaadana tartiibtaada aa u sameysatid. Oo waxaan ku dhahayaa yaa wixii allaala wixii markaas kaa qaldan gacantaada ku sameyso, intii kalena maalin kale oo jaanis aa u hesho u sameey. Laakiin hal maalin haddaa isku qabatid, wallaahi adiga isheeg adiga ku rafaaday, ma garateen? Dhow ka raali naqda, fiidiyahan waa kusoo laba celiyey, ma fahanteen? Markaan codka saarayaan arkay, fiidiyahan waa kusoo laba celiyey, raali naqda. Markaan saarayay waxaan soo hagaajiyey uma maleyneynin mise soo editing gareey. Marka mararka qaar wuxuu kaa naqanaa fiidiyihii adoo editing gareysa ayaa mar labaad ku celinaysaa. Ka raali naqda. Marka fiidiyahan hadaaya aan waa aragteen aan filaya, haddana waa kusoo laba celiyey. Anyway, igu qaata, haddana inaan dib usoo celiyo oo aan ka bixiyona culeys ay igu noqotay. Marka waa kaasaa routiinkii, waa isla routiinkii. Mar walbana waxaan jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed inaan dhiirigelin u noqdo, inaan nii dhiirigeliyo in adoo caruur haysatid oo waxaan ku dhahay waxbarasho ku jirtid ama shaqeynayo, haddana gurigaaga aad ka shaqaysan karto oo howshaada maareysan karto oo waxaan ku dhahay baleen aa u sameysan karto. Mar walbaba aniga mar walba waxaan jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed inaan dhiirigeliyo u noqdo, aan dhiirigeliyo. Hadda wadamada korbaha shaqaalo malahan, cid ku caawinaysa malahan. Adiga caruurtaada iyo xaajigaaga waa xaajigii shaqoo aaday, adiga caruurtaada. Caruurta waxaa lagaa rabaa marka inaa kindergartenka xanaanada geyso, inaa iskuulka geyso, inaa quraacdooda, qadadooda, cashadooda maareyso, dharkooda dhaqdo, gurigaaga hagaagsato, adigana aas ilaawin aa la rabaa, ma fahanteen? Marka fiidiyaasha markaan soo duubaayo dhiirigelin ayaan usoo duubaa, iska soo duub uma soo duubi. Haddii hal qof wax iga faa-iido, intaasaa iidan ee ajarna aan ka helaya, ma fahanteen?
Marka mar walbaba isku day in adoo keligaaga ah wax qabsan karto, taladana Ilaaha u dhiibanaysid. Oo waxaan ku dhahay hooshaada, gurigaaga, nafsadaada. Marka gurigaaga lasoo gal lagu dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, adoo intaa caruura haysatid, nadaafadaada kaale arag. Anyway gabdhow, marka mar walba waxaa wanaagsan inaa isdhiirigelino, inaa waxaan ku dhahayaa adoo hooyo keligeed ah oo shaqadii ku sugayso oo waxaan ku dhahay wax kasta adiga ku sugayaan, haddana waxaa la rabaa inaad noloshaada maareyn karto. Wax kasta waa niyadaada. Haddaa isdhahdo waxba ma qabsan kartid, ilmo koris baa ku jirta, adaa isbahdilay. Laakiin haddaad muraayad inaa istaagtid, aad dhahdid wax kasta waa qabsan kartaa, cid adiga kaa sareyso Ilaahay mooye cid kale kaa sareyso ma jirto, haddaa isdhahdid aad iscajibisid, war waxaan ku dhahay derbigaa riixi kartaa, wax kale iska daaye. Ma fahanteen? Derbigan oo taagan maaragti waxaa iska dhaadhicina inaad dumin kartid oona dhisi kartid. Marka aan isdhiirigelino, aan wax qabsano, gurigaada ka shaqeyso, nafsadaada ka shaqeyso, hooshaada, adduunkaaga kaale arag, adkaartaada afka ku hayso. Xaasid iyo xiqdi iyo waxaan ku dhahay qofkii caloosha wax kuga wax uu kaa qaaday malan. Haddaa mar kastaba aad xijaabato oo waxaan ku dhahay hooshaada aa ku mashquushid, qof bini-aadan ena aa ku mashquulin, Ilaahaaba markaas garabkaaga ah. Ma fahanteen? Marka soo dhawaada. Wax yaroo oo boobsiisaan ku furay, kista yaroo alaabta oo ii harsaneeda iska raacinaya. Wixii kaloo alaaba aan dhaqana idinkaaba arki doono. Maanta jikadan waxaan ka qabtay Ilaahbaa og. Fiidiyaha weli waan soo jarjaray, ma fahanteen? Haddaa si direct aan iigu soo gelin lahaa, ugu yaraan 30 daqiiqo uu noqon lahaa hadda, laakiin waa 16 iyo 30 minute waaye. Marka waa kaasaa alaabta markaa iska dhaqay oo meeshii dhan iska kala hagaajiyey. Waa kaasaa qeybtaasna saasaa gacanta u marinaya, macala derbiga, macala waxaan ku dhahayaa biyihii oo shaambada ay ku dhamaatay meeshaasaan ku shubtay. Waa kaas. Waxaan jeclaa ani derbiga xataa inaan gacanta iska mariyo markaa howl qabanayo, biyaha iyo wixii oo meeshaas ku firsmay ama ku faniinay. Yaa waa iga haysay maahano, kaali aragaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Oodkaciina wuu bislaanaya, waayo fiidiya haddaa kuu sheegay waa kusoo laba celiyaan ku dhahay. Waa kaas alaabtaan soo raacsiiyey, waa kaasaa ka sheekeeya. Haddaa maryar u qaadanaya, waan tirtiraya. Kadib daaqadii haddaa isdhex taalay, alaabtii oo dhan waan dhaqay, wixii waxaan ku dhahay weelashii, wixii wasaq ah, wixii dhan nadiifaan ka dhigay. Daaqada naftirkeeda waxay noo tahay miis gabdho, maxaa yeelay spaceka jikada igu yar, horeyaan iigu sheegay sooma gabdhaha. Marka alaabta badanaa markii la dhaqa qeyb xataa intaa la ii saaraa. Maalintan jikadan soo gala waxaan ku dhahay bismillah maasha Allah, jika hadda lasoo iibiyaan ka dhigaa. Kadibna labadoo wiik hadday sidooda lagu dhaqmo, haddana hal mar soo istaaga, haddana muftaasaa ka gediyaa. Marka wax kasta waxaa fiican inaad baleen aa u samaysatid. Hadda jikadan maanta kori hoos aan ka hagaajiyey, waxaa laga yaabaa 2 isbuuc inaan taabanino alaabtii wasaqowda iyo dhulka iyo inaan xaaqalay bes oo alaabtii lay kala guro, oo haddana 2 isbuucba aan ka nasto. Labada isbuuc jikada aan ka nasanayn inaan qoloolka iyo waxaan ku dhahay suuliga, fadhiga, dharka ilmaha, waxaas inaan ku kala mashquulo. Ma fahanteen? Waa kaasaa ka sheekeeya, saasaa kusoo dhigay. Dhulkii waa soo xaaqay, haddana tirtiradii aan u dhiibayaa. Maasha Allah, waa ujeedin sooma, sadar muuqdo su-aal ka dhan. Marka qolkaaga iyo jikadaada iyo suuligaaga iyo caruurtaada haddaa ka adkaan weyso iyo nafsadaada, gabaray iska dhimo, koley wax kale kuuma harine. Anyway, qudaarta banaankan dhigtaa markii qaboobaha la gaaro, haddii kale way kaa halaabaysaa haddaad talaajada aa geliso. Waa kaas jikadeena ka sheekeeya, saasaan kasoo dhigay. Beforekeedana waa aragteen, afterkeena waa kanaa, dhulkii oo nadiif ah. Waxaan ku dhahay armaajooyinkii oo tirtiray, waxaan ku dhahay alaabtii oo kala baangadeeyey, oodkacii oo soo kariyey. Kaali iska arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Saan oo kale markaan jikada u kala hagaajiyo oo daaqada aan korkor aan ugu furo, ugu yaraan waxaan ku dhahay haddii dhulka wax kaaga daata xataa maalintaas waa la cuni karaa. Saan ka dhigay ilaa waa ujeedin sooma. Maasha Allah, xoog Ilaah noo barakeeyo, caafimaadka Ilaah noo siyaadiyo. Fiidiyan haddaa aragteen dhiirigelin hanii noqdo gabaray, ma fahanteen? Mar dhow nadaafad sooma gelinin. Shamso way soo tukatay, salaadeeday soo tukatay duhurka ahaa. Meesha waxaa iigu jiro dhegiyaro oo saakale aan ku shubay, habeenkii aan ku shubtaa.
Maxaa la dhahaa ise marka maadaama oo weli sidii la rabin uu naqanin, hal koobaan ka shubanaya, meelaan dhiganaya. Beriyoo kale hadda codka aanay saarayo wuxuu isku bedelay shaah oo kale, ma fahantee? Marka dhageerahana caafimaadkiisa meeshaan kuma soo koobi karo. Aad iyo aad iyo aad uu caafimaadkiisa u fiican yahay. Infectionka, waxaan ku dhahay bakteeriyada caloosha, hergebka, dhiiga xataa wuu furfuraa. Kaalay arag, ilkaha haday ku xanuunayaan, dadka ilkaha oo markasta oo markuu cadaysto dhiiga ka imaada hadaa tahay, yaradka, waxaas dhan wuu u fiican yahay. Marka anigaba marka faa'iidadiisa aan arkay baan hal sanaan wadaa inaan isticmaalo. Waa ujeedin sooma? Mar walba saasaa ugu shubtaa. Waxaan saartaa daaqadda. Habeenkiina hal koobaan ka cabaa, subaxdiina hal koobaan ka cabaa anoo afkeyga qabo, iyo habeen markaa seexanayna hal koob, waayo caafimaadkiisa anba waa dareemay. Anigaba dadka waxaan ahay reero gaas ah. Wixii faa'iide ena waa jeclahay inaan walaalahayga Soomaaliyeed aan la qeybsado. Hadda biyaha wax yar aa kalarkooda isbedelay, laakiin beri ayaa kasii fiican weli. Habeenaa radine, subaxdiina waa cabay gabaray, ma fahanteen? Laba koob ka badanna ha cabin, caafimaadka uma wanaagsana. Video halaha haddaa soo gaarto waa kaaga mahad celinaya. Jazaakallah khayr. Like dheh, share dheh, comment dheh. Video dambe oo xiise leh intaan dib hawadan iigu soo marinaya, anoo walaashiina Shama Family ah, waxaan idin leeyahay meel dheer gaarsiiya fiidiyahan, la qiibsada walaalihiina kale. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillaah.